Toddobadii degmo gacantiisa ka maqnayd muddadaa 13-ka sano, labadaas degmo uu hogaamiye ku ahaa. Waa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya, waayo laba degmo ayuu 13 years wuxuu ku sheeganayay madaxweyne. Waxaana ku dhacay waad aragtaan in Jubbooyinka horumar la'aan si dhab ah, deegaanada aysan gacantiisa ku jirin, in ardadii waxbarashadoodii ay halkaa ku lunsan tahay, caafimaadkoodii, wax walba. Masiirka Jubbaland in maanta aan u istaagnay, Axmedna uu isdhaqaajin karin, ficil dab ahna aan u dhaqaaqnay si deegaanada aan kaga qabanno, hogaamiye rasmi ahna aan u dhisno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Si guud qurbajoog iyo daljoog iyo dhammaan jiilka soo kacay ee aqoonta bartay, ama ha haysto master ama PhD ama degree ama dugsi shahaado dugsi sare ama shahaado dugsi hoose dhexe, inay u diyaargaroobaan xildhibaanada cusub ee masiirka Jubbaland la wareegi doona ee 75-ta ka kooban iyo golaha kabinetka ee wasiirada Jubbooyinka. Waxaan si baaqa rasmi ah u jeedinaya dhammaan guurtada dhaqanka ee suldaamada leh, garaadada leh oo leh ugaasyada dhammaan iyo nabadoonnada 51-ga aan ku dhawaaqi doono ee guurtada masiirka Jubbaland ka arrimin doonta una gudbin doonta golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jubbaland, islamarkaasna 23-ka bisha Augosto 2024 xilka madaxweynenimo inta u sharxan madaxweynenimada si dhab ah oon doorasho rasmi ah ugu dhawaaqi doono annagoo ku sugan Nairobi, islamarkaana xoreyn doona deegaanadii Jubbooyinka oo gacanta Axmed ku jirin, degmada Kismaayona gacantiisa aan kaga bixin doono hadduu Ilaah raali ka noqdo, annagoo isku duuban, horumar daleed, waxqabsi leh, waxqabadna u leh ummadda shacabka Jubbooyinka. Waana kaga guulaysanay xagga siyaasadda international community, info UN, European Union and African Union and IGAD. Waxay og yihiin in dimuqraadiyadda caalamka ka jirta uusan marna ka dhicin Jubbooyinka. Axmed uu noqday keligii taliye. Bismillaah wakafaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoog, khaasatan shacabka Jubbaland, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka xiga, waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Insha Allah tallaabo cad iyo dhaqdhaqaaq rasmi ah iyo ficil rasmi ah oo xagga ciidamada iyo halgamayaasha dhabta ah aan xorooyinka ku xareynay, tallaabo cad aan u qaadan doono xoreynta deegaanada gobolka Jubbada Dhexe, caasimadii Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Marka xiga, si dhab ah shacabka reer Jubbooyinka saddexda gobol waxay ogaanayaan, aan u sheegi rabaa maanta sida dhabta ah, xaqiiqada jirta, waaqaca rasmiga ah iyo tallaabada cad dowlad dhiska cusub ee Jubbaland oo ku beegan taariikh 28 bisha sideedaad 2024-ka ilaa 2029-ka, hogaamiyaha dhabta ah, madaxweynaha cusub ee doorashooyinkooda sida rasmiga ah tallaabada cad aan ugu dhawaaqi doono guddiga guurtada dowladda Jubbaland ee ka kooban 51 xubnood, si rasmi ahna loo masiirka Jubbaland aan kaga tallaabo qaadayno, horumarka Jubbaland midaysan iyo horumar dhab ah iyo dowlad cusub inay Jubbaland u dhalato iyo madaxweyne cusub oo doorasho free and fair ah, xor ahna ay kaga dhacdo hadduu Ilaah raalli ka noqdo, si rasmi ah dhammaan deegaanada Jubbooyinka. Dictatori Axmed Maxamed Islaam maanta waad aragtaan, saddexda gobol ee Jubbooyinka waxaa ka bilowday maanta imtixaanaadkii dugsiga sare, kan hoosena uu hore u dhacay, uuna ka dhacay degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, uusan ka dhicin dhammaan deegaanada gacantiisa ka maqnayd sida caasimadda Jubbaland ee Bu'aale, degmada Saakow, Salagle iyo degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Dhammaan toddobadii degmo gacantiisa ka maqnayd muddadaa 13-ka sano, labadaas degmo uu hogaamiye ku ahaa. Waa madaxweynihii Ugu xumaa ee soo mara maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya, waayo laba degmo ayuu 13 years wuxuu ku sheeganayay madaxweyne, waxaana ku dhacay waad aragtaan in Jubbooyinka horumar la'aan si dhab ah, deegaanada aysan gacantiisa ku jirin, in ardadii waxbarashadoodii ay halkaa kulunsan tahay, caafimaadkoodii, wax walba. Masiirka Jubbaland in maanta aan u istaagnay, Axmedna uu isdhaqaajin karin, ficil dab ahna aan u dhaqaaqnay si deegaanada aan kaga qabanno, hogaamiye rasmi ahna aan u dhisno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Si guud qurbajoog iyo daljoog iyo dhammaan jiilka soo kacay ee aqoonta bartay, ama ha haysto masterate ama PhD ama degree ama dugsi shahaado dugsi sare ama shahaado dugsi hoose dhexe, inay u diyaargaroobaan xildhibaanada cusub ee masiirka Jubbaland la wareegi doona ee 75-ta ka kooban iyo golaha kabinetka ee wasiirada Jubbooyinka. Waxaan si baaqa rasmi ah u jeedinayaa dhammaan guurtada dhaqanka ee suldaamada leh, garaadada leh oo leh ugaasyada dhammaan iyo nabadoonnada 51-ga aan ku dhawaaqi doona ee guurtada masiirka Jubbaland ka arrimin doonta una gudbin doonta golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jubbaland, islamarkaasna 23-ka bisha Augosto 2024 xilka madaxweynenimo inta u sharxan madaxweynenimada si dab ah oon doorasho rasmi ah ugu dhawaaqi doono annagoo ku sugan Nairobi, islamarkaana xoreyn doona deegaanadii Jubbooyinka oo gacanta Axmed ku jirin, degmada Kismaayona gacantiisa aan kaga bixin doono hadduu Ilaah raali ka noqdo, annagoo isku duuban, horumar daleed, waxqabsi leh, waxqabadna u leh ummadda shacabka Jubbooyinka. Waana kaga guulaysanay xagga siyaasadda international community, info UN, European Union and African Union and IGAD. Waxay og yihiin in dimuqraadiyadda caalamka ka jirta uusan marna ka dhicin Jubbooyinka. Axmed uu noqday keligii taliye, laba degmo fadhiyey, toddoba degmana aysan gacantiisa ku jirin. Marka in caalamka waraaqiya aan u gudbanay naga aqbaleen, si guurto aan ugu dhawaaqno midaysan, islamarkaana u sii gudbisa Jubbaland cusub, horumar dhab ahna tallaabo cad u jaanqaada, si aan u xulno xildhibaanada rasmiga ah ee hogaamin lahaa Jubbooyinka. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhammaan musharaxiinta madaxweyne ee nagu soo fool leh in shacabka ku sugan Nairobi soo dhaweyntooda inay u diyaargaroobaan dhammaan waxqabadka iyo horumarka Jubbooyinka. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhaqanka oo haatan oo garabkayga ah oo ku sugan jiidaha hore iyo tababarada ciidamada halganka dhabta ah, hubkii in si rasmi ah loo qaatay, dhalinyaradii qaadatayna aad aan ugu hambaliyeynayo in deegaanka dadkiisa inay xoreeyaan ee waajib ku tahay, aanan shaksi wax laga sugayn. Horumar si aan u gaarno, dowladdii Jubbalandna way dhisan tahay. Wixii hadda ka soo ka dambeeya hadduu Ilaahay raali ka noqdo aan lala sugi doonin dictatori Axmed Maxamed Islaam. Xagga caalamkana kaga guulaysanay, xagga shacbiyeed kaga guulaysanay, xagga ciidankana aan kaga awood fiicannahay. Guul iyo gobonnimo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.